Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad arkayseen oo buuqa iyo kuraas la isla dhacayo ma aha baarlamaan isku fahmi waayey qaabka maaragtay mooshinka iyo barnaamij socday ma aha. Ma aha laba qabiil oo meel isku dagaalaysana ma aha. Waa guddiga aqoonsiga u sameynaya bulshada Soomaaliyeed oo isfahmi waayey. Intaasi markay maraysa marka oo dhagax tuurkaasi aad aragteen uu ka dhacay, waxaa isla markiiba go'aan deg dega qaatay Xamse Cabdi Barre.
Ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ahaado, hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa lala xisaabtamaa. Waxyaabaha hadda aynu aragno waxaasoo dhan waxaa waaye qul huwa min cindi anfusikum waaye.
Intaasi marka laga soo tago, marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inoo sheegayaa dalka inuu doorasho qof iyo coda galay. Wiilashii tiktokerada ahaa iyo intii uu loo ordayena waxa ay taagan yihiin dalka waxa uu u jihaystay doorasho qof iyo coda. Barnaamijka iyadoo halkaasi uu marayo, dagaalkaad aragteenna uu ka dhex dhacay guddigii u sameynayay aqoonsigii ama diiwaangelinta sharciga lagu doorasho tegayo, ay kuraasta sidaasi isla dhaceen. Xasan Sheekh Maxamuudna weli dhegtiisi bidixi dhegtiisi midig aysan ismaqlin oo uu taagan yahay doorasho qof iyo coda ayaa dhacayso. Wiilkanagii Xamse ahaa ayaa dhex bariiqday. Waxa uu taagan yahay xataa haddii uu madaxweynaha ka dambeeyo waa lala xisaabtami doonaa. Askari khaldamay haddii qaladkaasi ka dhacayna waa lala xisaabtami doonaa. Cid kasta oo ku lug lahayd rabshadii ka dhacday doorashada meeshii loogu qabanayay aqoonsiga in loogu hirgeliyo ee doorashadaasi gogol xaarka u ahayd, cid walbaayi oo carqaladaysay waxa ay mutaysan doontaa gacan sharci oo adag. Halkaasi ayadoo inoo maraysa marka, waxaa isla markiiba dhawaaqay wiilkii da'da yaraa ee Xasan Sheekh Maxamuud taageerihiisa ahaa, xisbigiisana ahaa, ee awalba Xasan u daba dhaqi jiray, ee uu haddana u magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka. Isagoo aan waxba hubsan ayaa waxa uu iska soo gooyey wax rabshadahi kama aysan dhicin bartii diiwaangelinta looga sameynayay ummadda Soomaaliyeed, laguna lugoonayay maamooyinkii magaalada u shaqatag ahaana lagu lugooyay. Taasi waxaa iiga daran, gaddoomiyuhu waaba shaydaan, gaddoomiyuhu weji ma leh. Waa markii labaad oo uu soo dhexgelayo aqoonsigana uu qaadanayo. Malaha anigu waxaan filayaa, anigu garashadeeda yar waxa ay tusinaysaa maalinka doorashada la gaaro gadoomiyaha inuu laba mar codayn doono. Ani waa ka shakiyey. Madaxweynaha laba mar buu goosan doonaa, ra-iisul wasaaraha laba mar buu goosan doonaa, wasiirada laba laba mar, xildhibaanada laba laba mar, gadoomiyaasha degmooyinka laba laba mar, askarta laba laba mar. Madaxweynaha saasuu kusoo noqonaya siduu asaga bashaatigiisa tolanaya. Haddii vaarkaba uu soo qabtay baalkii gadoomiyaha, marna asoo ra-iisul wasaaraha line kula jiro, marna asagoo keligiis taagan, waa la hayaa labada. Aada sawirkan aad arkaysaan waa sawirka caddaynaya inuu ra-iisul wasaaraha la taagan yahay. Haddana kan aad arkaysaanna wuxuu asagana caddaynayaa in maaragtay uu keligii haddana kaarka haysto. Taasi fashilka horta dowladda dhanka doorashada ka haysta weeye. Ciddanna cid doorasho gaarsiin karta qof iyo coda dalka ma aha. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka inta hadda joogto umaba diyaarsanaba nidaamkaasi. Dadkan waa dad iska ahli ah, qabiil iyo barnaamijkaas u ordayo, wax hore u socdo ma aha. Laakiin marka waxaa la rabaa marka in ayaga inta laga soo noqdaay la tusiyo waxa jira ee rasmiga ah. Haddaba haddii fashilkaasi uu haysto, wiilkii yaraana intuu soo orday uu afka furtay, bal waatanahay wixii uu ka yiri, aan isla dhegeysan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, maantu waa bishii Abril 16-keeda, sanadkuna waa 2025-ta. Shalay oo ahayd bishii Abril 15-keedii, sanadkuna ahaa 2025, waxaa ka bilaabatay gobolka Banaadir isdiiwaangelintii dadweynaha ee isku diyaarinaya in insha Allahu tacaala bisha lixaad ee sanadkan la galo doorashadii golaha deegaanka ee Soomaaliya. Annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, manhajkeenna iyo mandatekeenna wuxuu ahaa inaan dalka u gudbinno dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay doortaan madaxdoodii golaha deegaanka.
Qorshihii siduu ahaayuu u fulay. Shalay waa bilownay inaannu ka diiwaangelinno hal degmo oo ka mida gobolka Banaadir oo Shingaani ah. Warbixin kooban shalay se wuxuu dhaceen. Shalay guud ahaan subaxii markuu ahaa 2da subax, 2da saac subaxnimo, waxaa bilaabatay isdiiwaangelinta dadweynaha degmada Shangaani. Dadka degan degmada Shangaanina 100% aaday u soo baxeen. Nambarkeenna annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu wuxuu ahaa in nambar kooban oo dadka deegaanka degan beeskooda ah baan ugu talagalnay, laakiin run ahaantii nambarkaan filaynay nambar aad uga badanaa yimid. Xaafadda Shangaani sababaha aan ku doorannay haddaan nahay guddiga doorashada iyo sohdimaha waxay ahayd, marka hore, gobolka Banaadir degmada Shangaani waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir. Waa degmad fac weyn, qadiimi ah, dadka xadaaradda ugu sarreysa ee Soomaaliyeedna ay degan yihiin. Taasaan horta hore ku doorannay degmada Shangaani oon ugu talagalnay inay opportunity u hesho, fursadna u hesho inay isdiiwaan geliso. Run ahaantii shalay dadkii soo baxay markaa ka aragteen meediyaha, nambarkii nambar ka badanaa yimid. Waxay muujinaysaa degmadaasu inay tahay degmad hormuud u ah in dalka Soomaaliya ay u jihaysato inay noqoto waddan democratic ah oo hore u socda ah. Waxaa nasiib wanaaga shalay in subaxii markaan furnay 6 in the morning diiwaangelintan aan bilownay 2 saac oo habeen subaxnimo inay socotay ilaa 1 saac habeennimo. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa inaan galabtii 5 polling-ka la xiro. Dadkii yimid oo tiro badnaa oo run ahaantii qaarkood intay yimaadeen 11 in the morning ama 5 saac subaxnimo, habeenkii 7 ay ku gaareen inay helaan isdiiwaangelin iyo fursad helaan. Marka shalay wax badanaan ka barannay. Waxay ahayd maalin runtii ahayd albaab u furtay Soomaaliya inay aaday waddadii democratizationka, waddadii dadku ay dooran lahaayeen dadkooda. Waxaan rabnaa inaan fursaddan maanta aan dhiibayno aan ku dhiibno in shalay aysan dhicin wax accident, meeshu ayna ka dhicin arrimo waaweyn. Waxaan reportka ku haynaa in laba qof ambulance qaaday, hal qofnana meesha dhexdeeda lagu siiyey oxygenta neefsiga. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadnaqo taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo runtii muujiyey karti iyo hufnaan ay ku muujiyeen sida ay u dhacday amniga meesha. Degmada Shingaani amnigeedu shalay aad u fiicnaa. Ma hadda waxaa iska leh taliska ciidanka bileyska iyo dhammaan hay'adaha kale amniga, especially bileyska iyo laamihiisa kala duwan ah. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa guddiga madax bannaan doorashada qaranka, shaqaalaha iyo xibnihii guddiga ahaa oo runtii shaqo fiican qabtay. Waxaan rabaa maanta press conferencegayga inaan dhextaal uga dhigo in guud ahaan ay ku dhammaatay maalintii ugu horreysay ee doorashada degmada Shangaani guul 100% ah, dadkuna ay si nabada ay isku diiwaangeliyeen, si nabadana ay meeshii ugu dhammaatay 100% ah. Waa ku mahadsantihiin. Waa bilaaw shalay bilaabatay, maantana waa socotaa. Haddaan ka imid polling stationada. Isla markaasna waxaan rabaa inaan fartiin u diro dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo guddigu uu rabo inuu ka qabto doorashada golaha deegaanka inay bilaabatay diiwaangelintii shalay, ayna bilaaban doonto slow by slowly ay u bilaaban doonto, isku xigi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo stateyada kaloona aadi doono, insha Allahu tacaala. Shalay maalintii ahaydnana waa noo bilaabatay isdiiwaangelinta, waana socon doontaa ilaa bisha May 15-keeda. Intaas waa inta maanta aan kugu yeera meediyaha, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo soo kordhana waa idin update gareyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.